Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriceel ayaan idinkala soo hadlaynaa. Waxaan halkan u joognaa inaan idiin soo tabinno warbixinada ku saabsan ragga ka tirsanaa Al-Shabaab ee issoo dhiibay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa maanta nala jooga mid ka mid a ragga dhallinyarada ah ee go'aansaday inay isaga soo tagaan fekerka arxandarrada ah ee Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, iyagoon kala soocaynin. Wuu nala joogaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore weydiiyo magaciisa iyo magaca afgarashada.
Aniga waxaa la yidhaha Mawlid Cumar Faarax Xanafaa la yidhahdaa.
Magacaaga afgarashada?
Ciro.
Ciro. Ciro, waxaan rabi lahaa bal inaad bulshada Soomaaliyeed u faahfaahido xilliga aad Al-Shabaab ku biirtay, halkii aad uga biirtay iyo ciddii kugu qanciday, inaad si fiican u faahfaahido.
Shabaab aniga waxaa igu xiriiriyey nin jooga meel tuulo la dhaho Habaasweyn jooga ayaa igu xiriiriyey. Ninkaasna muddo wuxuu ahaay hadeertan adiga ninka la yidhaha 6 bilood ka hore. Ninkaas wuxuu ugu yiri, ninkaas uu kasoo baxay Shabaab uu ka yimid. Shabaab markuu ka imaaday, wuxuu ugu tashkiiliyey nimankaasi inay niman shaqeyha ay yihiin oo niman lala shaqey kara ay yihiin, mushaarkooduna uu yahay mushaar ninka la yidhaha $300. Ninka la yidhaha cid bini-aadan aysan dhibaateyn, diintana ay u shaqeeyaan, dad bini-aadan xoolahoodana inaysan dhicin ninkaas uu ugu tashkiiliyey. Anigu waxaa waaye tashkiilkii mar leeba waa aan qaatay. Nimankaas waxaa ila gudboonaatay nimankaas mar leeba waa aan isku tagnay. Marka nimankaas aan isku tagnay, nimankaas aniga waxaa igala soo gudboonaaday inay niman xaqdarro ay yihiin. Meesha waxa ka jira meesha dhow markaan tegay oon fiiriyey ra'liyahanteyda, meeshii waxaa igala muuqatay dandarro badan oo sheeg dhalinyaro, ragga dhalinyareed oo Soomaaliyeed oo meesha joogta loo geysaayo, dadka marasta loo geysaayo. Aniga nafahanteyda dilal badan ay ii geysteen.
Halkaa uga biirta markaas Al-Shabaab oo ninka uu kugu qancinayo, xaggaa joogta?
Waxaan joogay magaalada la yiraahdo Ceelbuur. Haa, Ceelbuur ugula qanciyey. Anigu maadaama aan uu geerkaas uu iqaadsiiyey, waa aan galay. Maadaama aan galay, waa i qaadeen nimankan. Nimankan markay i qaadeen kulita wadamo ay iyinku ay ka taliyaan ay geeyeen muddo adigu saddex.
Xilligaas Goorma waa marka aad ku biiraydid oo kugu qancinaya in Al-Shabaab ka mid noqoto?
Waxaa waaye lix ninka la yidhaha 3 bilood ka hor. Haa, meel kulita waddan ay iyinku ka taliyeen oo Bu'aale la yiraahay geeyeen. Markay meeshaas geeyeen, muddo adigu 3 bilood oo kalaha waxaan ku jirnay meel xeraa oo nagula tashkiilihayay inaan ninka la yidhaha ragga walaalaha oo ay sheeg ninka la yidhaha 24 saac u hoygan, ninka la yidhaha inay diinta Ilaahay kor noqoto, dadka gumaysiga lagu hayana ay kor aga qaadaan, Soomaaliyana ay ninka la yidhaha xor noqoto, u taagan sidii loo gaargaabi lahay oo macnaha ninka la yidhaha loo baabi'i lahay. Filinkaas ayay inaga dhaadhicsihayeen oo kitaabo ay leeyihiin waa saas naloo akhrihayay. Kabacdi waan Tababarkaas waxaan ku qaadanay meel la yidhaha Dac.
Tababarkaas ku qaadatay? Daca Bu'aale lagu geeyey?
Haa, Bu'aal waa nagala soo qaaday. Hameen madooba Bu'aal nagala soo qaaday, dacaa nala keenay. Daca markii dac nala keenay, dacdii ninka la yidhaha waxaan joognay muddo adiga adana 4 bilood ahaan joognay meeshii. Kabacdi waa nagala soo qaaday. Laba qayboodaan ahayn, waxaan ahayn 340 nin oo aan meeshaas lagu tababaray hawdka Dacaad. Hawdka Dacaad marka lagu tababaray, ninka la yidhaha saddexdii boqol, 140 waxaa loo qaaday Hiire, waxaa loo qaaday Mudug. Ragga naga kalena waxaa naloo celiyey Jubbooyinka hoose naloo celiyey. Xaggaasaa ninka la yidhaha hal dagaal oo iska hor imaadahoo aan ku qaadno xoogaa nimanka ninka la yidhaha dowladda Islaamka oo ku joogta jid aan jid u galnay. Jidka markaan u galnana xoogaa dhibaatooyin badana iyankana ka soo gaaray raggan dowladdana, wax gaariga ka qarxamaana, wax kale oo dhibaataa ma isa gaarin nimankaas. Anigu waxaan go'aansaday ra'liyaanteyda.
Maxaa u qaabilsaneed marka adiga Al-Shabaab? Tababara qaadatay, intaasoo meelooda lagu bedelay saa sheegtay, dagaalaa ka qayb gashay. Shakhsiyadaada wixii Al-Shabaab ay ku tababareen ama aa qaabilsaneed maxay ahaayeen?
Anigu shakhsiyanteyda ay qaabileen kow baadii horada xoogaa anigu waxaa igu jira ninka la yidhaha shakiya ugu jira nimanka ninka la yidhaha qaabkooda iyo dhaqankooda. Mar walbayna dhex joogaan, mar walbay nala joogaan, dhaqankooda aad uguma aana qanacsanay. Anoo aad ugu qanacsanaynay haddana ay baashu dirqi ahayd. Kabacdi iyadoo anagoo halkaas joogna.
Shaqada Qabanayday markaas marka maxay ahayd?
Shaqada aan qabahayay anigu shaqo militariyay ahayd oo naloo tababarayay. Shaqadii militariga ninka la yidhaha masruuf fiican nagu kuma aanan haysan. Masruufku mid walbaba ha ahaato, mid cuntona ha ahaato, mid ninka la yidhaha mushaarna ha ahaato, labadaba kuma aanan haysan. Meel oo waxaan joognay jaqahan joognay, meel oo geergo-aanahan joognay, meel oo wax kugu imaha aan la aragan joognay. Meeshaas 24 saac godad godad sidii bahaleedan godad iyo balayo ku jirnay. Godadkaas aan ku jirnaa haddana Waxaa meesha noogu dheeryahay wax yar oo qalada oo saaki haddaad sameydid hal baalooto oo $1 joogta, haddaad saaki aad malqal aad ridid, inqaabooyin waaweyn ay ku marihayeen. Aniga sadeertaan lay wareysaayo laba feer ay iga jabiyeen nimanka Al-Shabaab ugu waaweynaa iga jaban. Kabacdin anigu waxaan go'aansaday niyahaanteeda markii la yiri Galgaduuda layni wareejaa Galgaduud, waxaan go'aansaday nimankan sideeda dhanba anigu inaan ka baxo oo dowladda Islaamiga oo qaramiga oo dowladda Soomaaliya inaan ku biiro aan go'aansaday. Meel la yidhaha Jaag waa nala keenay. Jaag waa aan joognay, Jaag saan u joognay. Aniga waxaa ninka la yidhaha waa anoo cawo meel joogaa la ii yimaaday, dembiyaa kugu soo baxaa lay dhahay. Waa lay qaaday, Ceelbuur meel la yidhaaha laygu xiray. Ceelbuur waxaan ku xoreeyey ninka la yidhaha 15 habeenaan ku xoreeyey. 15-kaas habeen oo ninka la yidhaha Ceelbuur ku xoreeyey, dhibaatada la ii geystay Ilaahay subxaana watacaala hayaa og, oo haddeertaan qof bini'aadan awal aan loo sheegi karin.
Maxaa sameyda markaa lagugu eedeeyey?
Aniga wax laigu eedeeyey ilaa xilligan adaan kala mid ah, wax aan sameeyey, waxaan qalday iyo waxaan sameeyey koletaba anigu uun dilkaas lay dilayay. Waxa uun ka xasuusdaa annagoo meel joogna oo meel badar ku cunayna, aan mid badar ugu rogay. Badarka markuu ugu rogay inta qor ama ka furdha in waxaa qoraga ninka la yidhaha aad igu rogay badarka aad igu rogay. Intaasaa laga arkaa wax qala haddaan raliyihiinteyda aan gadaal u fusho, wax aan isiri intaasaa sameeyday aa laga arkaa. Intaasna waxay isoo marsiida inqaabo badan oo jugaag badan iyo hadeertan oo muuqan oo laygu tuntay. Inta 15-ka casho oo meeshaas ku xoreeyay, hameen hameen alla soo galo waa lay garaaci jiray. Kabacdi waa lay soo celiyey, hameen madooba gaari laygu soo qaaday, waddan kullita howdaha lay keenay oo meelaha Ceelqooxley Ceelbuur ka dhexeeya dooxada ah lay keenay. Waxaa la yiri laba adig kaa soo baxdaa, inaan shan dhalada kaaga dhufana iyo inaad hadeertaan aad tiraa waa shaqayhaa oo nimankan gaalada aad la dagaalamaydo, kala sheeg. Aniga hadda waxaan ahay nin ninka la yidhaha markaas gacan ku jiraan ahay oo ninka la yidhaha qorya kor taagan yahay. Naftana waxaa la yidhi oday iyo beenay kugu aamintaa. Anigu waxaan u saxiixay inaan nimankaas aan la shaqayhayo oon waxay dhahaan aan yeelayo. Aan markii aan u saxiixay baabuur isoo saarin, Jaawi ikaanaan. Jaawi markay ikaanaan, anigu ra'liyanteeda wa aan u fakeray nimankan dowladda Islaamkana wa aan fiiriyey. Labadoodii markaan isla barbar dhigana, waxaa ila gudboonaatay inaan nimanka dowladda aan galo oo si cadaalada oo niyaddeyda aniga nafs ahaanteyda ka soo go'day. Jirdilyada la ii geystay iyo dhibaatada la ii geystay wayla noqon weyda inaan haddana aan nimanka ninka la yidhaha Shabaab inaan ninka kula sii jiro waa wayla ahaa weyday. Nimankan dowladda inaan soo galo ayaa ninka la yidhaha aan anigu ninka la yidhaha ra'liyanteeda aan go'aansaday. Kabacdi aan ka tegey, cawo madow baan ka dhuundhay, xaafadda hooyaday ayaan tegay. Xaafadda hooyadii anoo jooga aa jawaasiis duurka u jooga aa igu soo xiriiriyey in muddaahi ay iga raadayeen xaafadda agagaarkeeda anoo ku jira. Xaafadda inaan ku jira iga war heleen. Xaafadda anoo ku jira markay iga war heleen, in mudday iga raadayeen, teer iyo daraadoo dhan xaafadda iga raadayeen. Waan ka soo cararay, Gorqoro Yaala imad. Gorqoro Yaala markaan ka soo baxay, Gorqoro Yaala iyagu sideed nima yimideen. Gorqoro Yaala haddeer rag habarjiya ka raacay aa la yiri. Way isoo waceen, teleefonkii kama aana qaban, aan ku dhageystay. Markaan ku dhageystay saa meelahan dhexe kulita aan ugu soo dhudhumayay dowladda Islaamka Gurceel haysataan lambara ka helay. Lambaradii soo wacday anaa nafa xalay mar aan isleeyahay abaraha waxa waaye ay tahay 6da saac ama 7da saac aad dowladda haysata ninka la yidhaha Gurceel ay wax iga soo qaada Afcagaag. Haddana meesha laygu wareysaa waa Gurceel. Haddeertaana kulleyta meesha waxa laygu soo dhaweeyey gacan furan iyo calool furan iyo gacan furan iyo niyad furan iyo wax walba laygu soo dhaweeyey. Haddeertaana xilligan wax xooga iyo wax indha adeeg iyo qararac iyo qababac iyo xoog oo la ii muujiha ma jiraan. Kolleytaba haddeer aniga niyad aqliyahaanteyda kolleytaba nolosha haddeer aan ku jiro aan ku noolaa lahay ma ay jirto.
Ciro, marka waa ku fahmay. Gadaal aan u laabano. Intaad Shabaab ka tirsanayd, dagaalada ka qayb gashay, imise dagaalaad xasuusan kartaa iyo xaaladihii aad kula kulantay?
Xaaladihii aan kula kulmay anigu nin Aniga hal laba meelood aan kuu galay.
Meeqa meelood ka gasheen?
Meesha aan kuu sheego jidka aan ka galnay iyo hameen ninka la yidhaha maalin qorxagaabka mar iyadoo ah meesha islaamiga aan nimankan dowladda laamiga ku jooga aan wax ku turturiyey keliya. Weli alla anigu dagaal kafool kafool oo caadi laysku dhex galo weli alla ma aana gelin.
Sax, labadaas dagaalaad gashay.
Haa.
Dilal toosood ka qayb gashay ma xasuusan kartaa?
Maya, maya, ma jiro, waa kaa.
Intaad Shabaab ka tirsanayd marka maxaa kuula yaab badnaa oo maskaxdaada kusoo laalaabtaa muddadaas aad Al-Shabaab ka tirsanayd? Waxaad is leedahay qalbigaaga kama go'in oo xaalada aad la kulantay?
Xaalad aan la kulmay waxaa iila rafaad badneed maalin ay maalin ninka la yidhaha aniga iyo yar kale oo ciidanka kamid a aan xoogaa isfeer aan ninka la inta isdagaalnay inta ay qabteen ay cumaamad qoorta inta Iyo gacmaha iiga xireen, aanan 24 saac aan geed kor ku xiraay, aa caloosheeda ka go'i weyday, oo intaasna ninka la yidhaha qora liifkiis iyo haraati laygu waday.
Sax, taas waa mid adiga dhacdooyin kalood goobjoog u ahayd oo xanuun leh ama bulsho lagu sameeyey ama cid kale loo geystay oo aad goobjoog u ahayd oo ayaga laftirkooda ku damqiyey intaad Shabaab ka tirsanay.
Rag badan oo xoolo dhaqataa oo layska dandarayha waan arkay. Dadka ku dhex nool wax gumaysiyay ku haystaan 24 saac, lacag aysa hayn. Ninka la yidhaha gumaysiga ay ku hayaan waddanka ay joogaan, dad iska xoolo dhaqato, iska maraso, iska herbaadiyaa ay 24 saac u yimaadaan, ay xoolaha ay 24 saac dhididkooda iyo rafaad ay kasoo marayaan oo meel walba ay kula dhacayaan, ay ka kaxaystaan. Ninka la yidhaha naag adiga kuu joogta oo marwadaadiyahay loo imaaha, waxay leeyihin ninkan sidiisa dhanba salaada ma tukada, foodaan u jarana kuwamana xiree soo kacay iska leeyihiin, way iska wada hayaan. Nimankaas waxaa waaye kolleyto haddeertaan waddanka ay haystaanna waddan dulleysan waaye. Nimankaas subxaana watacaala, Ilaahi subxaana watacaala hay iyo annakoo xoogga saarno, Ilaahay subxaana watacaala nala garab garo, aan iskaga qaban karnaa. Meelaha hadeertaan kolleyto ay ka taliyaanna rafaad iyo dhibaato iyo dhibaatooyin waaweyn ay ku hayaan. Ha ahaatee dhibaatooyinkaas waaweyn dadka ninka la yidhaha qofta way iska qaadayaan. 100 hadda rag 100 nin kor u dhaafa oo anigaan haddeertaan caadi aan u aqaano ay hameen madow inta qaateen, ciidda Ilaahay meel ay geeyeen, dhulka geliyeena, dileena, laqeena, aan la kala aqoon.
Waa aadan u fahmay. Intaad Shabaab ka tirsanayd xaaladihii aad soo martay iyo siday wax ahaayeen nooga warrantay. Balwada ma leedahay adiga?
Ya, balwad aniga waa leeyahay.
Shabaab ka tirsanayd dhexdooda see balwadda loogu isticmaalaa?
Balwadda dhexdeeda lagu isticmaalo kuwa waaweyn, ragga waaweyn oo haddeertan ragga madaxda iska dhigaya, idinkuwa way isticmaalaan, laakiin waxa waaye gumays. Anigu kaa xoog badni waaye. Adigu adoo military afkaada ma saari kartid. Ninka taliya, ninka ku amraana sigaarka iyo jaadka iyo tabaakada afku ka cuna, adiguna haddii hal madqoo tabaaka oo kugu arko aaqaro kuu foorariha. Waa kaa.
Marka waa la dhuuma jirtay?
Waa aan la dhuuma jirnay.
Sax.
Waa kaa.
Xilliyada oo laga yaabo inay dad soo dhibaateynayaan oo meelo la aadayo, waxyaabaha ugu badan ee aad isticmaashaan maxaa ka mid ah?
Waxyaaba badan oo isticmaalno marka oo la rabo ninka la yidhaha in macnaha ninka la yidhaha nimankaana soo baxo oo la sheego oo ay isticmaalaan, waxaa u badan ninka la yidhaha jidadka inay qarax geliyaan, miinooyin inay jidadka geliyaan, oo ninka la yidhaha ciidamo ninka la yidhaha jidadka miinooyin badan inay jidadka dhigaan, inta jida oo soo gasha meeshaas inay miinooyin dhigaan. Wax horta baabuura oo
Tramadolka ka waran? Cirbadaas aada loo sheegay.
Tramadolka kaas ninka la yidhaha ciidanka uma ogola, laakiin ragga waaweyn way ay cunaan. Baabuurtana sidoo dhan hal baabuur oo qoray u saaran yahay lama arkaba. Wax maha jooga oo jaaw iyo wixii agagaarkooda ku jiraan waa ilma hadar dhow ninka la tababar ka soo baxay oo lix nimo tababaran haddii u tagta ay madax ka wada guri karto waaye, oo meel xabad ka dhacay, meel ay ka jeediyo, meel kale aan kala aqoon, oo qoraga la iskaga dhiibay inta la yiri.
Fariinta ugu dambeedeed u diraydo dhalinyarada adiga kula midka ah ee weli meeshii aa ka timid jooga maxay tahay?
Aan u dhiibahaa.
Baaqood u jeedin lahayd?
Waxaan baaqaan u jeedi lahay niman kuleyta nimankaas gumaysigay ku jiraan, mid ku jira ha ahaado iyo mid duur ka jooga ha ahaado, inay gumaysi ay ku jiraan oo ayadoo ninka liyasaakay ay gumaysi ay ku haystaan, idinkoo heli kara meel ninka ay waxau cunay ha cuna, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kula xisaabtamaya. Nolol fiican oo fariisha meel oo kula noolaahayaan inay imaadaan raggaas walaalahayaan. Waxaan u jeedi lahay kii ninkii ku jira inuu nimankaas uu ka soo tago, waayo Ilaahay subxaana watacaala haya hameenkii aa xab iyo biyaheed kuu qora inaad naar geli laheed iyo inaad jinno geli laheed. Haddii aan ku yidhaa adigaan hadeertaan adigaan hortagana ku dilaa, jannana kugu gelaa, kitaabka akhraha mindhaa kulisa waa kitaab uu jeebkiisa uu ka keensaday. Marka waxaa waaye inuu raggaas walaalahaya waxaan u jeedi lahay inay nimankaas ay kasoo tagaan haddii war yeelayaan. Haddii se war yeelayna, waxaa waaye kullitaba mahay kala dhacda annaka arki doona insha Allahu tacaala.
Adi maxaa filay marka ugu dambeyn?
Ugu dambeyn anigu waxaan filaa inaan ninka la yidhaha aan inta nafteydu ay joogto inaan ninka la yidhaha aan xoreeyo dhulka aan u dhaldhay iyo dhulka ninka la yidhaha aan ka dhaldhay, meel walba ay oo Shabaab uu joogo aan ninka la yidhaha isleeyahay sirtooda waad ka heli kartaa, inaan ka dabagalo, aan ninka la yidhaha aan ka goobo meesha aan isku aragnana maaraano ballama.
Aada umahadsanta.